Waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho, oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay, sidaan aaminsannahay, sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa, annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee ilaa hadda maalintii la xiray ayaa waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas, oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn, waxaan nahay dad sharciga jecel, u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga ayada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay ayada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado. Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa. Waxaanan rabnaa in sharciga qof walba u hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la hor keeno. Wax la qariya qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa, haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya, siday halkan uga dhawaaqayeen, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan.
Raxiim. Waxaan halkan saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45-ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taasi waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jiray lagu tumayo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in weriye Abuuja xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Barnaamijkan aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo ogolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo, sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro.
Sidaan la socono, weriyaha wax dembi ah ma lahan. Hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda nabad sugiddu, waxay sheegtay inuusan dembi lahayn, laakiin soo deesmadiisa kadib wuxuu 45 habeen xabsi ugu jiraa. Su'aalaa lagu soo weydiinaya oo caawa xaafaddaada waad u soo laabanaysaa ama gurigaaga waad ku soo laabanaysaa. Qof muwaadin in lagu wado isla caawa waad soo laabanaysaa, misna wax dembi aan lahayn haddana la xiro, weliba uu xabsi ku jiro muddo markaa 45 habeen ah. Waxaan codsanayaa, cod dheeraan dowladda uga dalbanayaa, wasaaradda warfaafinta, guud ahaan dowladda iyo oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, in weriye Abuuja cadaalad la siiyo.
Dhibaatada taagan horta marka koowaad in la ifiyo way qurux badan tahay. Haddii dembi wariyuhu wuu gali karaa, malaa'ig ma ahan. Haddii uu dembi galaa, muhiimaddu waxay ahayd wasaarad warfaafineed baan anaga hoos tagnaa. Absolutely, anigu ka Sharmaake ahaan waxaaba u arkaa in meel ka dhac ay tahay in haddii wariye qalad uu galaa, isla markii in qof alaal qofka doona ama qofka u dhow inuu iska soo xirto wariyaha.
Sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam buu waddanka u leeyahay, waan aaminsannahay. Dalku dowlad uu leeyahay, waan aaminsannahay, laakiin waxaan u baahanaa waxay tahay in hay'adaha cadaaladdu ay shaqeeyaan.
Waxa ayaan daraa inaan ku noolnahay waddan weriyanimada ay tahay dembi, yacni waddan loo aqoonsan yahay qofka weriyaha ah wax kastoo uu qoro inuu yahay wax uu ku dembaabay ama uu madax ugu gafayo. In wax la qoro warna la sheego waxaa qoraya dastuurka, waxaana u ogol qof walba inuu wax wixii uu arko ama maqlo ee saxa uu gudbiyo. Abuuja waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee wax ka qora warbaahinta iyo dhacdooyinka dhaca. Waxaan u arkaa xarigga Abuuja in marka hore uu ahaa sharci darro, sababtoo ah isaga oo aan la eedayn, warqad maxkamad la haysan ayaa la xiray. Saddex mar ayaa la xiray xariggiisa, mar ka mida lugtaa laga jibiyey. Godka Jilicow oo la sheegay in la joojiyey oo aan qof lagu xiri karin xaalad bini aadamnimo markii la arkayna waa ku xiran yahay. Waxaan u arkaa in Abuuja lagu haysto cadaalad darro. Haddii ay dowladda ama dadka xirtay ay u arkaan in Abuuja uu yahay dembi leeyahay, waxaan codsanaynaa in maxkamad la keeno oo cadaalad uu helo Abuuja.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa saxafiga Abuuja xidhayga 44-ta maalmooda ee uu dowladda u xidhan yahay, ilaa haddana uusan cadaalad helin. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Waxa aan la qabaa wariyaashii ugu horreeyey ee arrintaasi ka hadlay, aad baan u cambaaraynaynaa.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay anagoo ku hadlaya magaca meediyaha ama magaca warbaahinta Soomaaliyeed in weriye Abuuja inuu cadaalad helo, in la soo deeyo. 42 cisho iyo ka badan, 40 cisho iyo ka badan uu xiran yahay. Wax sharci kuma xirna, wax lagu haysta ilaa hadda kama war hayno, qof shakhsiyaad uu xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, hay'adaha amniga, hay'adaha ku shaqada leh inay arrintaas jawaab deg deg ka soo bixiyaan, madaxda dalka inay arrintaas jawaab deg deg ka soo bixiyaan. Waxaan codsanaynaa inuu xorriyadiisa helo.